لكم في القلب آلاف المعاني.
Waxaan kaaga digayaa hadallada la qurxiyey iska ilaali, waayo bini'aadamku arrintiisu waa inuu ku dadaalo warbixinnada. Uguma jirtaba markuu la kulmo wax cabsi geliya. Dadka badigooda waxaa ka mid ah qof ka sheekaynaya wuxuu maqlay, umana aabba yeelo qofka uu ka maqlay. Arrintaasina waxa ay baabi'inaysaa runta, naaqusinaysaana sharafta. Haddaad awooddo inaadan sheegin wax adigoo run ka sheegaya mooye, inuusanna ahaanin rumaysigaaga aad rumaynayso qof kale ilaa adigoo caddeyn ku rumeeyey mooyaane, sameey. Hana dhihin sida ay dhahaan doqomada, waxaan sheegayaa waxaan maqlay. Waayo beentu waxa ay u badan tahay waxaad maqashay, doqomaduna badigooda waa inta hadasha.
لنصبح للكتاب معلمات من
Fiiro gaar, qofkaad rumaynayso fiiri. Ha hadlin ilaa adigoo wanaag ku hadlaya mooyaane, hana sheegin run mooyaane, hana rumaysan ilaa aad ka hesho caddeyn buuxda. Qofka hadallada xun qaada, dad kalena u geeya, waa doqon dhammaystiran. Ha noqon qof war badan. Alle waxaan weydiinaynaa inuu naga dhigo kuwa hadalka maqla, kiisa wanaagsanna qaata, iyo inuu naga ilaaliyo waxyaalaha xunxun. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
قافيا حلوا وحاني وفي الأحكام.